Inuu waxa weeye geyn karo, waxa weeye maamulkaas meel fog geyn karo, tekadaha waxa weeye Laasqoray iyo waxa weeye bariga Boosaaso geyn karo. Taana waa qodob. Tan kale waxay tahay qaybta dhaqaalaha haddaan usoo laabto. Khaatumo dhaqaalaheeda waxa weeye hadda waxaa bixisa waxa weeye hay-ado iyo dowlado iyo waxaa isku tagay baa bixiya oo meelahaas laga soo aruuriya, laakiin ma lahan budget caadiya oo ay qaadato ma lahan. Weli looma ansixin. Markii ay maamul noqoto oo waxa weeye madaxweynaha loo doorto iyo waxa weeye xildhibaanadeeda iyo wasiiradeeda iyo magarat, markaasaa budgetkeeda meel loo saarayaa. Tan kalena waxa weeye umaba baahnaba, xitaa dowlad baysan u baahnayn hadda, ma garat. Taa waa qodob aan ku darayo, aan fahansinaya dadka, maadaama dadka deegaanka iyo dalkuba uu khayraad ka buuxo, waxa weeye dhaqaalo waxa weeye ka badan bay soo xarayn karaan maamulada kale hadda, ma garat. Taana waa qodob. Laakiin aniga ilama ahan nin Kilwe iyo waxa weeye dhalinyaro kale oo halkan TikToka meega ka qaadan jiray in xildhibaano loo dhiibo. Arrinkan waxaan isdhihi karaa waxa weeye Firdhiya aad buu ugu degdegay iyo tiimka waxa weeye Cabdirashiid iyo tiimka Xooshba. Marka waxaan leeyahay dadka ha laga bedelo, dadka waxa weeye wax hogaamin kara ha loo dhiibo. Jamaal ha la doorto, wiilka dubeyska ah ee landheeraha ah ha la doorto, isagaa waxa weeye geyn kara meel fog, ka xiri kara maamulkan. Waxa weeye Puntlandna waxa weeye iska celin kara, Soomaaliyana waxa weeye Xasan Sheekhna meesha ka kicin kara. Ninkaasi tiimka Nabad iyo Nolol buu ka mid ahaa, waa nin waxa weeye in badan soo shaqeeyey, aftahana waxa weeye dhaqaalihii ugu badnaa waxa weeye soo geliyey waxa weeye deegaanada Sanaag iyo waxa weeye Soomaaliya. Waa nin PhD wata, waa aqoon-yahan mutacalima Firdhiya, laakiin aqoon-yahan ma aha. Marka qodobkaasna halkaasaan kaga tagayaa.
Okay, wixii cabasho qaba garaadkan wixii tabashooyin qaba garaadka Diiriya siida, garaad siida tabashooyin.
Baan idiin salaamaya, aad baan idiin salaamaya. Dooddu waa qurux badan tahay. Eeg, waxaa fiican qofku markuu doodayo isagu inuu isagu isxidho oo lugaha iyo gacmahaba iska xidho, isagoo xidhona xabsiga soo horfadhiista, ceeb bay dooda ku tahay. Waxaan umaleeyaa dhalinyaraa timi, wuxuu yidhi nin caloolgalkii agoo haatin ceribo sir iyo caadkiya lagama ceeb doono. Yaa la isku kala, yaa loo kala sarsaaxaya. Wiilkan hadlaya ugu dambeeyey baan doonayaa inaan su'aal hor dhigo. Walaale, nin baad u saaxabinaysaa oo saaxab u garaacaysaa, na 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 na, waa aqoonyaha, waa PhD, na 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 na, waa nabad iyo nolol, na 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 na, halkan oo ka nikiya ah, brr, ah. Walaale, adna nin baa waxaa leedahay Xoosh buu u niikiyaa. What's the difference niikada aad Jamaal u niikinayso iyo niikada Firdhiye u niikinayo Xoosh? What's the difference?
Jamaal waa adeerkay dee, waa nin Warsangeliya Jamaal.
Aygan ka fogow, ma wiil yar aad ku sheekaynayso meesha, nin ka aqoon badan, ka aragti dheer baa fadhiya. Fadhiiso mudgalada.
Waxaan ku leeyahay Jamaal waa nin Warsangeliya, anna nin Warsangeliyaan ahay sida.
Waan aaminsana anagu su'aalkaas aan aaminsana, dhibna kuma qabne. Dhagayso, halkaa dhigaada niikada niika adaaba adaa niikeena la niikeena ceeb maaha. Halkaa jooji walaal. Waxaan ku noqonayaa doodda quruxdeeda si gobonnimo aad u kaftanteen dooddu. Walaalle, wiilkan aad leedihiin afhayeen weeye, weliyuu ahaa. Walaalle, sidee xildhibaan looga dhigay? Halkaa qalbiga yuu idinka raacin. Soo celi qalbiga, markaa waan soo celinayna. Na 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 na, how long you know me? Long time, baby. Okay, waxaanu ku soo noqonaynaa, war wiilkan madaxtooyadan Garowe dhex fadhiyaa muxuu ka shaqayn jiray? Walaal, alwaaxyada iyo kongarada kastumada dhinac buu ka shaqayn jiray, waana madaxweynihii Puntland. Ah, hebel muxuu ka soo shaqeeyey? Hebel muxuu ahaan jiray? Walaal, waxaa kama bedesho.
Garaad ku salaamay, garaad ku salaamay, meeshaan dooda socotee, garaad ku salaamay.
Soo dhow, soo dhow landheer mudda gal. Okay.
Ah,
Walaal, nin kasta ma ku siiya walaal, mise kaaga baxa walaal, adoor hali ah.
Ama sidaa nabadoonku waa kacsan yahay, ha u qaban sida hore.
Okay, soo joog walaal nabadoon. Waxaan doonaynaa markaa, war muxuu ka eeg, layskuma dacayadeeyo. Siciid Cabdilaahi Deni oo madaxweynihii Daarood, madaxweynihii Puntland, muxuu ka soo shaqayn jiray? Walaal, la isweydii. Wiilkan xildhibaan hadduu noqdo, walaal, wuu soo xabaritayba, isagaa wuu soo xabaritay oo madaxweyne badan hor fadhiistay oo wariye noqday oo adduunku indhaha u furan yahay oo understand ah oo wixii qaldan, wixii saxan iyo wax walba kala garanaya. Kilwe walaalle, 100% ninka kaga cabaadiyey Firdhiyo ninka la Siciid Cabdilaahi Deni wey. Dood maaha markaa xildhibaan buu maanta noqday, doodna kuu noqon mayso. Waa taasi, waa qodob. History haddii la raacana, brother, madaxweyneyaal baa gelaya meelo qarqarmuun oo aan nin reer u shaqo tegi karin. Hadalka dib aan noqonin. Waxaan ku soo noqonayaa wiilkii yar ayaa halka gelgelinaya Majeerteen. Wuxuu yidhi dowladba ma jirto, may ahayn bakaato. Maxaad nogala doodaysa haddaanan dowladba ahayn?
Ma ciidan dowlad ahayn baa lala doodaa? Haddaanan Khaatuma dowlad ahayn oo aynan system iyo dowladnimo aynan haysan, maxaad walaala nagula doodaysaa? Manaan dowlad ahayn baa lala doodaa? Eg, markaad doodaysaan ee aad doonaysaan aad ragga la doodaan oo inta luqunta ku dhegtaan, horta qalin iyo buug soo qaatay isu saxa. Marka aad Soomaaliga soo saxdo, taariikhda soo saxdo, noo kaalay. Waxaad tiri bul maxaad dhaqaalo bixin kartaa? Dhaqaalaha xaggee ka keenaysaa? Puntland baa bixin jirtay. Puntland ma baad maxay baad ma baad bixin jirtay? Say walaale baada u bixin jirtay bay tanna u bixinaysaa. Listen or not. Ha hadday kuu qufulaysan tahay Boosaasa, badda Boosaa lacag laga ururiyaa. Walaale, wiil baa inii sheegay lacagta adduunka Soomaali lagu konfereeyo ilaa federaalka international baa bixiya. Internationalka sida Maakhiri Khaatumo ka mid yihiin iyo dowladdaas raacday. Haddii kale hoos loo daadigana, doodan aan kugu celino bartay tahay. Walaale, dowlad ninaan ahay lama doodo. Haddaad doonayso dhaqaalaha leedahay, Puntland baa bixiya. Walaale, baad baad ku bixisay soo maha? Walaale, baadi baad bixinaysaa. Kilwo baadi baad siinaysaa siin jirtay hore. Xildhibaanada walaala jooga, wasiirada baadaad siin jirta baad siinaysaa. Sandulla weeye walaal, lagaa baryi maayo. Hayi doing baby, ha gariiri walaale, saji doodaha barta. Meesha korneel baa fadhiya, luquntayda ku dhigaya, ilaa awowgiina ayadii ku luqunta ku dhigaya. Calaaca loo baahna walaale. Siday shalay baadu bixin jirtay maantana Puntland u bixinaysaa. Oo in loo baahnaa waxaa leenahay kiliwa hore u soco, fiimay hore u socdo, madaxa tooye Khaatumo maaqa hore u socdo, sii maalka dadka ugu xiga sii daalandheer.
Okay, waa mahadsantihiin dhammaantiin. Live-ka inoo share gareeya, shaashada garaaca. Axmed baa ku xiga, kadib jawaabihii la weydiiyey baan gudagelaya. Hala dulqaato. Siidaa ninka la yidhaahdo Axmed.
Diiniyo, waa mahadsantaada iyo asxaabta kale. Si qaasana waxaan salaamayaa saaxiibkay Diiriyo iga horreeyey, mujaahidkii weynaa. Warniyo, wax yar baa horta yarkii waxaa dhameeyey sheekada usoo qabsadaba oo iga soo horreeyay Lion. Soomaaliya, ilma adeeryaal, waxaa yimaada maanta 70%, 65% kabka miisaaniyadda waa laga bixiyaa oo nimanka donorska ka bixiya. Inta kalena waxay ka timaadaa Soomaaliya. Xitaa Soomaaliya kelima, gobolka Banaadir bay ka timaadaa. Maamulada kale isku wada dar, Hargeysa ku wada dar, waxaa arkaysaan oo dhan dad dowladda Soomaaliya iyo inta loo soo marsiiyo caalamka qorsheyntaas uu soo marsiiyaa horta la siiyaa. Qaarna weliba Somaliland dhinaca ka ahaydna gooni baa loo siiyaa. Haddiise ay timaado, ilma adeeryaal, haddii la isku haysto meesha la yidhahdo maamulkan Waqooyi Bari muxuu haystaa Soomaaliya markii la sameeyey oo la yiri dhaqaalaheeda la qiyaasay waa xoolaha. Anigu waxaan aaminsanahay Waqooyi Bari Soomaali xoolaha ugu badan baa horta ku nool. Geel hadday ahaan lahayd, oo geel ugu badan baa ku nool, waana hantida kaliya dee Soomaali maanta haysto. Hadday dee Sool iyo Sanaag maanta ay midoobeen, dahabka ugu badnaa iyo bad iyo waa iska imaanaysaa. Inta kalena dadba waxay aaminsan yihiin inay baddu kaliya dhaqaala tahay. Aniga hadda ninkan Diiriye state Minnesota degana badna ma leh, waana state ugu dhaqaalaha badan buu ka mid yahay. Doo shanaad ku jiray horaa Diiriye shanaad ma ahayn baa u malaynaya afraad. Muhiimaddu waa dadku iyo canshuurta say u bixiyaan.
Waa shanaad, waa shanaad, waa ku haysa, waa shanaad.
Haa, dadku canshuurta say u bixiyaan bay ku xiran tahay bad. Ninka hadda Puntland ee aniga tusaalaha iisoo qaata, anoo reer Galmuduga, anugu bad baaba leeyahay, deked baa ii furan oo iisoo degaan badeecadahayga oo dhan, baabuurtayda iyo xoolahayga iyo waxay oo dhan baa iiga soo degaan, waana Hobyo. Canshuurna waan qaadaa, dowladda Soomaaliyana ka miisaaniyad bay isiisaa. Nin baa hadda wuxuu ka dhigayaa cay. Fiir, Ilaahay baan ku dhaar, markii miisaaniyad laga hadlayo dowladda dhexe, waxaan aaminsanahay dad waxay ku caayaan maxaa dowladda Soomaaliya ka doonta, xaggee dadki waa waashayniyo. Warana midaan la yaaba waxa weeye, dowladdii Soomaaliya maxaad ka doonta haddaad tirahdo Ubay, xaggee aadnaa marka? Ma Etoobiyaan aadnaa? Dadka Soomaaliyeed soofila Soomaaliya intay wax isku darsadeen magac Soomaaliyeed ee hashi maandeeqa halkaasoo laguma wada qaybsan. Haa, inaad cadkaaga u doonato xaq bay u leedahay. Hal su'aal baan weydiinayaa wiilka reer Puntland. Dowladda Soomaaliya markii la aqoonsaday World Bank oo Soomaaliya si toosa ula macaamilayay, ka hor Puntlandtii jidhay, war waxaad qabsatay dadka u soo bandhig. Miisaaniyaddaadu see meeqay ahayd? Imisaas hadda gudaha kaaga yimaada budgetka hadda last year la ansixiyana waa ogeyne. Dowladda waxaa laami la dhisayo arkayso, waxaad arkaysaan oo macash la bixinayo, magaca Soomaaliya wax lagu soo qaadaa lagu siiyaa. Lacagaa ka timaadee warshado ma lihid, xoolo ma lihid, wax ma dhoofisid. Beeyadaas yartaa wax yaroo dee bahashaa la yidhahdo beeyada yartaa la dhoofiya wax yaroo ka yimaado waxaanan ka ahayn. Puntland maxay dhoofisaa soo gala? Nothing. Marka dadka been la isku sheegin, dadku Soomaalida waxba isma dheera. Nin walba maamul samayntiisa iyo Soomaalinimadaasa meesha wax lagu qaybsanaa mooye, maamul ka dhaqaalo badan ma jira ilmaa yaraa. Marka hore u socda, sii daaya.
Okay,
Waayaa kadib waa u jawaabay maya ninkaas su'aal buu weydiiyey.
Hawsha waa wada, anaa wada hawsha. Nabadoon, sii daa.
Su-aashaan kor istaaga, kadib hadhow sii daa. Su'aal buu weydiiyey.
Su-aashaada kor No, no problem. Sultan, sii daa. Nabadoon, sii daa. Nabadoon, sii daa.
Nabadoon shaqaa ku jira, waan sii salaamaya.
Ninkaas uu ku jiraa, iidaa ninkaas u jawaabay, su-aal buu weydiiyey.
Okay, waxaan rabnaa maadaama no maadaama aad su-aalna weydiisay, hadalku line buu ku socdaa, moogtahay? Su-aal baadna weydiisay, you need to wait. Lama rabo qofka inaad khasabto, lama rabo, wasiir. Waxaan rabaa
Wadooyinka aan dhisto iyo dhaqaalahayga iyo waxaan aruursado, waxaan leeyahay canshuurta beriga badda aan qaado, wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud iyo liban aan leeyahay buu rabaa caalam kale inuu siiyo.
Uma jawaabaysaa, laakiin dee timeka dhankeenna waa nagu yareynaysaa mucaaradka. Maxaa qaldan timeka? Waxa weeye qoladii kiikina kale waa u badinaysaa. Halkaa dood baa ka taagan.
Hal qofaan dooda ku yareeyay ma jirto, idinkaa qayliyey, waxbaad sheegateen.
Assalaamu calaykum.
Maya, annaga laba laba iyo waxaasaan arkaynay, afar baa dadka uga daraysa saaray.
Diini waa inaa tiligtaan kuu soo diray hal mar fiiri.
Noo sii daa.
Ah, maanga boy, soo dhawow. Waxaan rabnaa dadku inay, ma garanaysaaye, Soomaalida waxay tirahdaa afkaaga ku xidha kuna deen waayo waa alla kaago. Waxaan kaa rabaa, wasiir, waxaad tiri xaggeed wax kala soo degaysaan. Hadalkaaga moogtay la sumad baa lagu dhigtaa, moogtahay? Labo, ninkaa Axmed ugu qoran tahay arrin buu ka hadlay oo ay ka mid tahay arrintii uu ka hadlay Lion oo uu sheegay oo ah kabka miisaaniyadda ummadda Soomaaliyeed oo dhan 70% Maraykan iyo reer Yurub baa bixiya, waana xaqiiqo, taa wax loogu noqdo ma laha. Adiga marka ilaan waxaana tiri, ma garanaysaa, xaggee wax ka keenaysaan, xaggee xildhibaanada mushaar looga keenayaa? Iyo ninkaas muxuu ku yidhi state Minnesota aan aniga stateka isaga uu joogo badna ma laha, waana dadka ugu dhaqaalaha badan markii la joogay Maraykanka. Intaasoo dhan markii laysku wada tago, nin waxaa jira muur gala, dhammaantiin muur gala, nin waxaa jira Puntland wasiir ka ahaan jiray. Waa 50 second, waa 48 ilbiriqsi buu hadlayaa. 49 second baan kaa rabaa inaad i dhegeysato, then I will give you the answer. Wixii kala dhiman baa ku siinaya.
Sool iyo Sanaag iyo Cayn Puntland, gobolada Sool iyo
Waqtiga uu ka sheekeynaya waqtigii Puntlandu meesha joogtay, ma garanaysa, aan waqooyi bari la dhisin, inta dagaalku jiray, waa waqti horaa la waraystay, waqti hore horaa la waraystay, waa almost 3 years ago, 4 years ago baa la waraystay sida.
Sanaag iyo Cayn, gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn Puntland waxa ay ka yihiin
Muxuu la hadlay?
Gobolada ugu muhiimsan.
Sugbal, bismillah.
Gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn Puntland waxa ay ka yihiin gobolada ugu muhiimsan, gobolada ugu badan ee cashuurta Puntland ay kasoo xarooto. Laakiin waxyaabaha la iibiyo oo dadka wax magaratada ah loo sheego waxaa weeye inaysan gobolada wax cashuura aysan Puntland kusoo biirin. Dhaqaalaha ugu badan ee cashuurta Puntland kasoo xaroota waxa ay ka timaadaa xoolaha nool iyo xabkaha iyo waxa lamidkaa aynu dibadda u dhoofino. Goboladaasna waxay ka mid yihiin gobolada ugu badan ee xoolaha nool iyo xabkuhu ka yimaadaan ee Puntland ay dhoofiso. Isla markaa waxaa dekeda kasoo dega oo ama raashin ah ama qutur daruuri kale ah waxay ka mid yihiin gobolada ugu badan ee laga isticmaalo, iyana mar labaad cashuurtii halkaa ay kaga soo noqoto. Marka horta istaraatiiji ahaan dhinaca dhaqaalaha saasay muhim ugu yihiin. Dhinaca amniga waxay ku yaalaan xuduudo saddexda.